Allah subxaanahu wa tacaala markuu soo dejiyey qowluhu tacaala: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun", aayadda Qur-aanka, biriga iyo samafalka gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Biriga mufasiriintu maxay ku fasiraan? Dhowr qool. Ibnu Jariir markuu fasirayey, jannada ugu hormariyey: "Lan tanaalu lbira ay aljanna", jannada gaari maysaan ilaa aad waxa aad jeceshihiin ka bixisaan. Markay aayaddaasi soo degtay, Nabiga sal ly slam Abu Dalxa u yimi, saxaabiyuljaliil, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, waxaan maqlay qowluhu tacaala: 'Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun.' Xoolahaygana waxaan u jeclahay Bayruuxaa baan ugu jeclahay." Beer bay ahayd, masaajidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam qibladiisay ku olayd, biyo aad u macaan bay lahayd, Nebigu wuu ka cabbi jiray sala Allahu alay wasalam, timirna way ku beerayd, timirteeduna aad bay u mara macaanayd. Marka wuxuu yidhi: maadaama Ilaahay leeyahay biriga gaari maysaan ilaa wixii aad jeceshiin aad bixisaan, anigu xoolahayga Bayruuxaan ugu jeclahay, fa hiya sadaqatun lilah tadacuhaa xaytu shi'ta. Rasuulkii Allow, sadaqo Ilaahay weeye, Ilaahay dartiisaan u bixiyey, meel allaalaya meeshaa rabta adigu dhig. Waxaan Alle ka rajaynayaa, macnaha waxay birigeeda iyo dikhrigeeda waxaan ka rajaynaya Alle subxaana wa tacaala maalinta qiyaama, macnaha samafalkeeda iyo ma ujeedaa kaydka ama qarsashada aan qarsaday oo Ilaahay dartii aan u kaydsaday, Ilaahay baan ka rajaynayay subxaana wa tacaala. Nabigu muxuu yidhi? "Maalun raabix, maalun raabix, maalun raabix." Waa xoolo faa'iiday oo faa'iiday oo faa'iiday, ayuu Nabigu sal ly slam. Yacni Abu Dalxa radia Allahu tacaala canhu cilm alyaqiin wuxuu yaqiinsanaa xoolahan iyo maalkan Alla u dhibay subxaana wa tacaala, oo qof kastoo maanta hanti Alla siiyey, maalintuu dhalanayo hooyadii ay dhashay isagoo murjaxoo qaawoon aan waxba haysan ayuu koonka yimi. Xoolahan Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu dhiibay, waa lagu imtixaamaya qofka loo dhiibay. Kan laga marraysiiyana Ilaahay subxaana wa tacaala uma waayeen xoolo, isagana waxa weeye waa lagu imtixaamaya. Marka kan xoola haystana wujuudii laga rabay iyo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ka rabay inuu u fuliyo oo ugu camal falo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu fiirinaya.